سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وصلى الله على نبي الله عبد الله رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Kulanti wanaagsan, akhaar sharafta leh. Waa Sayid Cabdiraxmaan oo mar kale idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, iyo kusoo dhawaada casharkan maanta. Insha Allahu tacaala, waxaad moodaa inay maaragtay dadka Soomaaliyeed la jaan qaadayaan casharadii aan ka bixiyey Yajuuj iyo Maajuuj, dadkuna ay maaragtay dee sidii aniga Ilaahay subxana wa tacala ii baray, ii fahansiiyey, in dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa hadda ay soo fahmayaan. Kolka dad badan baa akhyaare maaragtay bal iga soo codsaday inaan waxyaalo kale oo cilmiyo kale oo Yajuuj iyo Maajuujka ka hadlo. Kolka maanta waxaan ka hadli doonaa, saad ogtihiin, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala laba jeer buu ku sheegay magaca Yajuuj iyo Maajuuj. Laba suuradood baa lagu sheegay. Suuradda koowaad waa suuradda ugu caansan oo la yidhaahdo Suurat Lkahf, oo taqaanaan, oo la yidhi subxana wa tacala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ina Yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi, oo macnaha dadkii ay yidhahdeen, soo maaha? Taas waa taas. Aayadda labaad lagu sheegay waxa weeye la yidhi subxaana wa tacaala, oo la yidhi macnaha taas waa Suurat Lkahf. Ta labaadna waa suurat maaragtay Suurat Alambiya, suuradda 21aad, oo la yidhi subxaana wa tacaala: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun xataa idaa fatixat yajuuja wamaajuuja wahum min kullin xadabin yansiluun. Labada aayad baa lagu sheegay, soo maa? Kolka sheegidda koowaad ee Suurat Lkahfa dadku iskuma murunsana, hase yeeshee waxay dadku ku murmaan Suurat Alambiyaa, qaryada uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala dadkeedii baan halignay. Qaryadaasi waxa ay tahay baa lagu murmaa, waana cilmiyada waaweyn ee dadka muslimka laga qariyay. Kolka hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta waxaan idin tusi doonaa qaryadan uu Alla subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay. Qaryadan oo Alla subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay ayaan idin tusi doonaa, maaragtay qaryatin la yiri, af Soomaaliga qaryo, dhinaca kalena Soomaaliga haddaan u qorro waxa weeye magaalo. So waxaa garateen maaha? Kolka qaryadan ayaa ay dadku ka murmeen oo culimo badan macnaha laga dhaadhiciyey inaysan ahayn qaryadani Bayt Alqudus. Bayt Alqudus Ingiriis ama Latinka Jerusalem, soo maaha? Waxaan idin tusayaa maanta in qaryadaasi ay tahay Bayt Alqudus. Waxaan kaloo maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, idin tusi doonaa in akhyaaray boqortooyadii la oran jiray British Empire inay run ahaantii ahayd Yajuuj iyo Maajuuj. Soo ma aragtaan? Waa yahay, aynu cashar galna marka. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waxaraamun calaa qaryatin ahlagnaaha anahum laa yarjicuun. Alla wuxuu yihi subxana wa tacaala: waxaraamun, waxaan ka xaraan yeelay, calaa qaryatin, qaryo ama magaalo, ahlagnaahaa, aanu halignay, ehelkeedii wey, waa dadkeedii weeyaan. Necessarily ama xaqiiqiyan ma aha magaaladii, dee guryihii wixii ma magaalo waxa laisku yidhahda waa magaalo camiran, waa dadkii iyo guryihii iyo xoolihii iyo nimcadii dhex taal iyo wixii oo dhan. Soo magaalo macal dadkeedii la haligay, Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waan ka xaribnay inay dib ugu soo noqdaan magaalada iyadaa. Soo waxa garateen maaha? Kadib Alla wuxu yihi subxana wa tacaala aayadda 96aad ee Suurat Alambiya oo ah suuradda 21aad, Alla wuxu yihi subxana wa tacaala: magaalada aan ka xarimnay dadkeedii, magaalo ayaan ka xarimnay muu yihi Alla subxaana wa tacaala, aanu halignay inay dadkeedii kusoo noqdaan, soo maaha? Kadib wuxuu yihi subxaana wa tacaala: magaalada dadkeedii ma kusoo noqon doonaan xataa idaa futixat Yaajuuj wamaajuuj, ilaa Yaajuuj wamaajuuj la furo. Oo maxay tahay la furo? Waxa weeye la jebiyo derbigii uu ka dhisay Dulqarneyn ka dhisay ee lagu awray ee minsadanka ahaa ee maaragtay seeraha ahaa, meeshii lagu sameeyey aburkii uu raxim Allahu Dulqarneyn ka sameeyey, ilaa ay Yajuuj Maajuuj jebiyaan oo la furo meeshaas, magaalada aanu halignay dadkeedu kusoo noqon maayaan. Halkaa ma aragtaa?
Fariid, soo ma aragtaan in magaaladan dadkeedii alla haligay inaysan kusoo noqonayn ilaa Yajuuj Wamaajuuj la furo oo iyagu keenaan ama yimaadaan? Soo ma hadda soo isku xirka ma aragtaan macnaha in derbiga Yajuuj Maajuuj marka la jebiyo in dadkii magaaladanna ay kusoo noqon doonaan meeshoodii? So akheer halka waa ila fahanteen. Casharadii hore waxaan tusay in derbigii Dulqarnayn sameeyey la jebiyey, Yajuuj Maajuuj ayna jebiyey labadii qabiil ee asalkooda Yajuuj Maajuujka ahaa, welibana kala ahaa Goog Turkis iyo nimanka la yidhaahdo Khazaris. Khazaarku waa nimanka Israa'iil sheegta, Goog Turkiskuna waa dadkii ay ka farcameen boqortooyada Cusmaaniyiinta iyo Saljuug iyo nimankii muslimka xukumayay 700 oo sano, waana nimanka qariyey wax alla wixii cilmigii ku saabsanaya Yajuuj Maajuuj. Casharadaa ku noqon maayo, waxaan filayaa inaad ila garatay. Kolka si aad ogtiin akhyaari, we already established ama horey waxaan idinku xaqiijiyey in waktigii nebiga la jebiyey sala Allahu alayh wasalam, in derbigii Dulqarnayn la jebiyey waktigii nebiga sala Allahu alayh wasalam. Anoo xadiistiina idiin sheegay oo xadiisku yiri, xadiiska inoo soo warisay maaragtay Zaynab bintuljaxash radia Allahu canha inay tiri subax subaxyada kamid a ayaa rasuulku sal alla alay slam isagoo argagaxsan buu hurdada kasoo booday. Kadibna wuxuu yidhi: "Laa ilaha illa Allah, waylu lilcarab min sharin qad iqtaraba." Laa ilaha illa Allah, ilaah maan ilaah kale ma jiro xaq lagu caabudo. Weylu lilcarab, carab halaag baa usugnaaday, min sharin qad iqtaraba, sharta soo dhawaatay. Kadibna nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, isagoo muujinaya fartiisa iyo suulka, maanta derbigii Dulqarnayn sameeyey ee sadanka ahaa, magacii uu Dulqarnayn ku sheego xataa rasuulku ku sheegay, wuxuu yidhi maanta intaasi laag baa laga jebiyey. Waxaan idiin sheegay in anoo isticmaalaya computer software calendar conversion oo macnaha kalendarada taariikhaha isku bedela, inaan tusay in nebigu sal lla ly slam uu joogay Mako, uu sameynaya cimro, ayna ahayd bishii 11aad ee muslimiinta oo ah Dulqacda, sanadkii toddobaad ee hijiriyada, islamarkaana ku beegnayd bishii saddexaad ama Maarso ee taariikhda Gregoriga ama Europeanka inay ahayd 629. Kolka taa iyada shaki kuma jiro. Meesha derbiguna waxay ahayd Dariel Bas meesha la yidhaha. Ereyga bas macnaheedu waa marin, waa marin. Af Soomaaliga waxaan idhahnaa marin, jiir, hadduu Ilahay idin roo yahay, meel dhaadhaca, meel karina, magacyadaas o dhan waan isticmaalnaa. Kolka meeshaasna waa Dariel Bas baa la yidhaahdaa. Darielna waxa weeyaan waxa lagu magac daray waa boqor ka mid a boqoradii nimankii Bershiyaanka Iraaniga la oran jiray oo dhowr jeer nimankan Yajuuj Majuuja dagaal la galay, aakhirkiina iyagaa dilay. Soo ma aragtaan? So waxaa garateen maa? Kolka taas taa waan xidhnay albaabka derbigii meeshuu ahaa iyo waktiga la furay. Maanta marka waxaan tusahayaa in magaaladan qaryadan Qur-aanka ku jirta ee lagu murmay inay runtii tahay Baytulquds baan tusahayaa. Marka subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi qaryadaa waan ka halignay dadkeedii iyadii baanu halignay inay dib ugu soo noqdaan. Waanu ka mamnuucnay qaryada aanu halignay ee magaalada aanu halignay inay iyadii dadkeedii dib ugu soo noqdaan ilaa Yajuuj Maajuuj lasoo daayo, soo maaha? Kadibna waxaan tusan Yajuuj Maajuuj lasii daayo waqtigii nebiga. Halkaanu ka bilowna marka. Kadib Alle wuxu uhi subxana wa tacala, marka Yajuuj Maajuuj kadib lasii daayo maxaa dhacay? Alle wuxu uhi subxana wa tacaala: "Wa kullun min xadabin yansiluun." Dhammaantoodna waxay kasoo dhaadhacayaan meel daadega. Daadega horena waan ku sharaxay, waxa weeyaan webiyada yimaada bariga dhexe ee webiga Furaad iyo Dujla ee Suuriya ka yimaada, macnaha Suuriya kasoo galaan bariga dhexe dhulka Carabta, waxay ka yimaadaan Turkiga. Biyahana waxay ka helaan laagaha faraha badan ee buuraha Caucasuska ama meeshan Yajuuj Dulqarnayn uu derbiga Yajuuj Maajuuj ka dhisay, laagaha ka yimaado oo dhan xaggan ay usoo shubaan. Korka kor bay ka imaanayaan, nortiga ka imaanayaan, xagga koonfur bay imaanayaan. Sidoo kale ma ogsoontihiin in webiga Niil sideed waddan oo Africa isku soo mara, haddayna sagaal ahaynba, uu isagana biyaha kusoo shubo bariga dhexe oo Mediterraneanka halkaa uu uga daro badda Mediterraneanka meesha uga daro? Kolka bal waxaan maanta intusayaa marka qaryadan waa la yidhi subxaana wa tacaala waanu ka xarimnay qaryadaa iyo dadkeedii la haligay inay dib ugu soo noqdaan dhulkoodii ilaa Yajuuj Maajuuj la sii daayo. Waxaan maanta intusaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qaryadaas iyo akhyaaray waxa weeye inay tahay Baytulqudus. Caddayno ugu yaraan laba aayadood baan idin keeni doonaa. Aayadda koowaad aan gelaynaa waxa weeye waa aayadda 259aad ee Suurat Albaqara. Aada u dhegeysta. Aayaddani waxay ka warramaysaa ninkii ehludiinka ahaa reer Bani Israa'iil ahaa ee la ohan jiray Cusayr. Cusayr baa la ohan jiray ninkaas. Ingiriiska ama Latinka waxaa la yidhaahdaa Esra. Halkana ku qoraynaa, waxaa la yidhaahdaa, khiyaaray, magaciisa Esra, soo ma aragtaan? Esra ninkii la ohan jiray weeyaan oo culimada reer Bani Israa'iil ahaa. Suurad kale Qur-aanka, aayad kalena waa lagu sheegay, waa la yidhi subxana wa tacaala: "Waqaalat alyahuudu Cuseyr bnullah." Subxana Allah, inay saa yidhaahdeen. Marka waa suuradda saan idin sheegay, Albaqara, suuradda labaada, aayadda 259aad. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ow kaladii mara calaa qaryatin, ama kii soo maray magaalo, qaryatan, ow kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushihaa, iyadoo magaaladaasi khaawiyatun calaa curuushihaa ay isku duntay, macnaha magaalo isku duntay gebigeeda oo baaba'san ayuu ninkaasi soo maray. Curuush waxay ka timid Carabiga alcariish ama dhisme, Soomaalidana waa nidaa cariish. Ogaada, magaalo dhismaheedii waxeedin isku duntay ayuu soo maray. Qaala wuxuu yidhi: "Annaa yuxyii hada Allahu?" Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo nooleyn magaaladan tan, macnaha magaaladan, bacda mowtihaa, markay dhimatay kadib ay saa u baaba'day kadib. Maxaa dhacday? Alla wuxu subxaana wa tacaala: "Fa amaatahu Allahu", kadibna Ilaahay baa ninkii dilay, 100 caamin, 100 sannadood, uma bacathahu, kadibna waa uu soo nooleeyey, waa uu soo saaray. Qaala, Ilaahay baa ku yidhi subxaana wa tacaala: "Kam labithta?" Imisaad ku nool, imisaad waxaa la yidhi mowtanayd, macnaha ood dhima ood ku nagaanayd geerida, imisaad ku jirtay oo kale macnaha. Qaala wuxuu yidhi: "Labithtu yowman oo bacda yowmin", waxaan ku nagaa oon saas ahaa oon maqnaa oo geerida ku nagaa, macnaha maalin ama maalin barhkeed. Qaala Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Bal labithta", hase yeeshee waxaad joogtay ood ku nagayd geeridaas, macnaha 100 caamin, 100 sano ayaad waxaa la yidhi mootanayd. Ee fandur ilaa dacaamika, fiiri baa la yidhi cuntadaadii, wa sharaabika, iyo cabitaankaagii, lam yatasanahu, iyagoo aan qayirin oo aan isbedelin cuntadaadii, biyahaagii. Waxaa la yidhi bal fiiri, ma ayna isbedelin. Waxaa kaloo lagu yidhi: "Wandur ilaa ximaarika", dameerkaagii fiiri, isagana soo ma aragtid baa la dameerkaagii. Alla wuxu subxana wa tacaala: "Walinajcalaka aayatan linnaasi", si aan uga dhigno aayad dadka, si dadka aayad looga dhigo, macnaha calaamad, calaamadaadan in lagu soo nooleeyey, 100 sanaad mootanayd, biyahaagii iyo cuntadaadiina ay iyagoon isbedelin ku ag yaalaan. Kadib Alla wuxu yidhi subxaana wa tacaala: "Wandur ilaa", waxaa la yidhi, "Wandur ila alcidaami", fiiri baa la yidhi, sida fiiri baa la yidhi, "Wandur ila alcidaami", fiiri baa la yidhi lafaha, kayfa nunshiuhaa, sidii si aan iskugu soo ururino, saanu lafaha iskugu soo ururino, macnaha lafihii dameerkiisa la yaalleeya, fiiri saan usoo ururino, iskugu soo ururino, lafihii baa laisku keenaya weeye. Uma naksuuhaa, kadibna aanu u huwin doono oonu ugu dabooli doono oonu u saari doono laxman, hilibkii baa la saarayaa, maqaarkii iyo maaragtay jiirkii iyo fleshkii iyo wixii o dhan baa la kor saarayaa. Kadib waxaa dhacday, falamaa tabayana lahu, markay arrimihii u kala caddaadeen siduu Alla usoo nooleyay subxana wa tacala, cuntadiisa cabitaankiisa oon isbedelin, lafihii dameerkiisa say iskugu yimaadeen, si lafihii dameerkiisa oo lafa iyo qolfoof keliya ahaa, skeleton ahaa, si loo saaray hilib oo dhiiggii waxa dhan Alla u habeeyey subxana wa tacala, kadibna la nooleeyey, aayadaha Alla o dhan markay u caddaatay, qaala wuxuu yidhi: "Aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir", waxaan ogaaday in Ilaahay subxana wa tacala wax kasta awoodo. Okay, ninkaa haddaba culimada tafsiirka, Cabdullahi ibn Cabaas, kulli culimada waaweyn ee muslimka, maaragtay asxaabihii culimadaha, taabiciintii culimadaha iyo kuwa maanta jooga, dhammaantood waxay isku raaceen inuu ninkaasi ahaa ninka la odhan jiray Cuseyr, Carabiga Cuseyr, Cuseyr, Cuseyr baa Ingiriis ahaan baan u qoray, Laatin kale la yidhahdo Esra. Waxay kaloo isku raaceen in magaaladaas waa la yidhi subxana wa tacaala ow kaladii mara calaa qaryatin inay tahay Bayt Alqudus. Taa iyada shaki kuma jiro. Caddaynta koobaad soo ma hayno in Allah subxaana wa tacaala ereyga qaryo uu isticmaalay Bayt Alqudus? Kow point, hal point soo maaha, hal dhibic soo maaha. Aayadda labaadna waxa weeye Suurat Alacraaf, suuradda toddobaad, aayadda 161aad. Alla wuxuu yihi subxana wa tacala: acuudu billahi min shaitaan rajiim. Alla wuxuu ka warramaya reer Bani Israa'iil markii la yidhi magaaladan Baytulqudsa gala oo maaragtay saas oo kale oo Ilaahay caabuda oo ku xamdiya saas. Alla wuxuu yihi subxana wa tacaala: "Waid qiila lahum", markii lagu yidhi, waid qiila, markii lagu yidhi, lahum, lahumu reer Bani Israa'iil weeyaan, lahum iyaga, iskunuu haadihi alqaryati, ku nagaada qaryadan, ku nagaada qaryadan, waa Baytulqudus, wa kuluu minhaa xaysu shi'tum, kana cunaa la yidhi magaalada meel alla meeshaad doontaan.
Waquluu xidatun, waxaana tidhaahdaan xidatun, Ilaahu noo dembi dhaaf, waan toobad keennay, Ilaahu xumaanta naga tirtir oo toobadanada aqbal. Waxaa kaloo lagu yidhi wadkhulu lbaaba sujadan, albaabada magaaladana Baytulqudus Jerusalemna waxaad gashaan idinkoo sujuudsan. Alla wuxuu subxana wa tacala intaa kadib naqfir lakum khadayaatikum, naqfir lakum khadiyaatikum baa la yidhi. Intaa kadibna waanu idiin dambi dhaafinaa, waanu idiin dhaafinaa gafafka iyo dembiyadeeda ka dhaca. Allana wuxuu yidhi subxaana wa tacaala sanaziidu lmuxsiniin, waananu siyaadin doonaa kuwa muxsiniinta ah. Markaasoo hadda maaragtaan laba jeer oo Ilaahay subxana wa tacala ugu yaraan weeyeya, ugu yaraan hadda labadaasaan idiin keenay aayadood ee ugu yaraan Ilaahay subxaana wa tacaala xarafka qarya u adeegsaday Bayt alqudus. Soo ma aragtaan? Marka hadduu Ilaahay idiin roon yahay, halkaa waxaa ka cad in hadduu Ilaahay idiin roon yahay qaryadu ay tahay, in qaryadaasi ay tahay, akhyaaray, Bayt alqudus. Qaryada Qur-aanka lagu sheegay waa Bayt alqudus, waa Jerusalem. Waad aragteen laba jeer oo Ilaahay subxaana wa tacaala ereyga qarya u isticmaalay magaalada Bayt alqudus. Soo waxa garateen maaha? Kolka suu Alla yidhi subxaana wa tacaala: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun xataa idaa futixat yajuuja maajuuja wa kullun min xadabin yansiluun. Alle wuxuu subxana wa tacala waan ka mamnuucnay qaryo aanu halaagnay dadkeedii iyo iyadaba inay dadkeedii ehelkeedii dib ugu soo noqdaan magaaladaas ilaa Yajuuj Maajuuj la fasaxo oo futixad la furo weeye, macnaha laga furo derbigii, ama iyagu ha furaan ha jebiyaan ama si kale looga furo. Ogaadana derbiga mucjiso ahaa. Marka waa kii Dulqarnayn raximah Allahu yidhi: faida jaa wacdu rabbi jacalahu daka. Markuu yimaado wacdiga iyo yabooha Rabbigay, jacalahu daka, baaba buu ka dhigaya. Soo Ilahay baa ka furay iyaga, iyagu laakiin waxay ismoodaan inay iyagu ka jebiyaan. Ilahay baa ka furay, soo ma aha? Marka qaryadii hadday tahay Baytulqudus, waa inay haddaba isqabato. Marka qaryadii dad kusoo noqonayaan iyo hadduu Ilahay idiin roon yahay dadka kusoo celiyey waa inay Yajuuj Maajuuj noqdaan. Soo ma aragta? Alla wuxuu subxana wa tacala qarya aanu halignay dadkeedii iyadaba ehelkeedii kusoo noqon maayaan magaaladaas ilaa Yajuuj Maajuuj la fasaxo. Marka haddii waan isla aragna hadda qaryadu waa Baytulqudus, dadkuna waa Bani Israa'iil, soo ma aha? Hadda gadaal Yuhuud bay kala baxeen. Ogaada, magacan Yuhuud dhalasho ma aha. Dadka been bay u sheegaan. Waxay yidhahdeen wiil kamida wiilashii Nebi Yacquub oo la odhan jiray Juura ayaa la yidhi. Waxba kaman jiro, waa been, kaas Qur-aanku jira. Alla wuxu subxana wa tacaala: waladiina haaduu, kuwii yuhuudooba baa la yidhi. Lama dhihin kuwii Bani Israa'iilka ahaa, lama dhihin. Waxaa la yidhi waladiina haaduu. Ereyga haaduu oo kale waa sidaan muslimiintu dad u naqaano khawaarijiin ama magacyo aynu ugu yeedhno firqooyinka muslimiinta qaar ka mid a. Marka ereyga yuhuud ma aha dhalasho, waa kuwii dambaabay. Kolka yuhuuddii Bani Israa'iilkii waddanka kusoo noqday, qaryadii waa inay xiriirku keeno dadka keenay iyaga inay yihiin Yajuuj Maajuuj. Okay, aynu fiirino marka. Kadib markii maaragtay 642 meelaha milaadiga, hadduu Ilaa idiin roon yahay, ama ukaadiya sanadkii maaragtay sanadkii 10aad ama 11aad ama sagaalaad, intaasaa la sheegaa ee hijiriyada. Adigu ilaa sanadkii 10aad ama 11aad ee hijiriyada ay qabsadeen maaragtay, ama dhowr iyo tobnaad ay qabsadeen khulafadii dowladdii khulafa rashidiin oo hogaaminayay Cumar bin Khataab, waa kay Baytulquds qabsadeen. Baytulquds waxaa haystay nimanka Romaanka ah. Kadib ilaa waktigaa, ilaa iyo taariikhdu markay ahayd 1000 milaadiga markay ahayd, muslimiinta ayaa haystay. Kadibna 1000 milaadiga markay ahayd ayaa nimankii Crusadeka la oran jiray oo Yurubiyaanka ahaa, waa Nordiga, waa Scandinavia, waa dadkan maaragtay Viking iyo dadka Norway iyo Sweden iyo dadka weeyaan weeye Normanka laydin sheegaa, oo dadkaasaa qabsaday. Kadibna waa kii Salaaxudiin Ayub uu ka kiciyey 1199 markay ahayd, adi 1200 meelaha ku dhawaadkii. Kadib laga bilaabo adu kun qarnigii 12aad ilaa iyo hadda dhow qarnigii 20aadna bilowgiisii horena waxaa haystay muslimiinta. Soo waxa garateen maaha? Kadib muslimiinta markay taariikhdu ahayd 1900, akhyaaray, 17kii ayaa laga qabsaday. Waxaana ka qabsaday boqortooyadii Ingiriiska ama British Empire-ka. Soo ma aragtaan? Marka British Empire-ka marka goorbay reer Bani Israel kusoo noqdeen wadankii? Waxay kusoo noqdeen 1927kii, 17kii, 17kii.
Dagaalkii koobaadna wuxuu dhammaaday 1918-kii. Fiiri, dagaalka koobaad waxay nimankani u rideen inay qabsadaan Baytulquds keliya, shaqo kale ma lahayn. Markuu dagaalkii la joojin waayay dhowrka sane ee lasoo dhaafay, mar alla markii ay qabsadeen 9 bilood gudaheed waa uu dhammaaday dagaalkii. So waxa garateen maaha? Weli 6 bilood kadib way joojiyeen samar 1918-kii. Waxaa dhan kaasuu ahaa ay u socdaan. Kadib markaa reer Bani Israa'iil soo kumay soo noqon ama nimankii Yuhuudda ahaa. Ogood hadda 90% Yuhuudda maanta jirta asalkoodu waa Yaajuuj Maajuuj. Casharadii hore aan uga sheekeeyey, laakiin qabiilo badan oo reer Bani Israa'iil ah ku darsamay, waana isku milmeen, labana kala saari karo. Soo wax garateen ma aha? Marka laakiin aayaddu waxay sheegaysaa qaryada ehelkeedii hore ee reer Bani Israa'iilka ahaa oo haddana Yuhuud sheegta soo 1917-kii kumay soo noqon. Taa miyaan isku haynaa? Maya. Yaa ku soo celiyey iyaga? Waxaa ku soo celiyey nimankii la oran jiray British, soo maaha? British baa ku soo celiyey. Taa miyaan isku diidanahay? Okay, Britishka bal marka aynu fiirino, Britishna yaa xukuma? Qabiil waxaa xukuma la yidhaahdo English. Akhyaara, meelo garateen intaa? Qabiil English la yidhaahdo ayaa xukuma, waana qabiilka iskale luqadda Ingiriiska, fariid. Marka sidaa darteed Yuhuud way soo noqotay, qaryadii Baytulquds bay deganaan jireen, hore allaga baabiyey, way soo noqdeen. Kadibna waxaa soo celiyey British Empire-ka oo la odhan jiray English, soo maaha? Englishka waa England, alright. Marka waa in dadkan Ingiriisku ay yihiin Yajuuj Maajuuj. Kadibna aayaddii saasay isku qabanaysaa: qarya aanu halaagnay iyadii iyo ehelkeedii, ehelkeedii kusoo noqon maayaan ilaa Yajuuj Maajuuj la fasaxo, saas. Okay, fiirsada halkan. Marka waktigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa saddex qabiil oo Yurubiyan ah oo la kala oran jiray Anglo iyo Judes iyo Saxonis. Saddexdan qabiil ayaa, hadduu Ilaah idiin rooyahay, waktigii nebigaad wax yar ka hor, qarnigii lixaad, ayaa waxay qabsadeen dalkii la oran jiray Romaanku ay ka kaceen dhowr boqol oo sano ka hor oo la oran jiray Britania. Britania, soo ma aragtaan? Waa Britishka. Jasiiradahan Ingiriiska hadda aynu naqaano waxaa la ohan jiray Britania waktigii uu joogay Romaanka, waa 2000 oo sano ka hor. Soo waxa garateen maaha? Saddexdan qabiil, Anglo iyo Judes iyo Saxonis, waxay kasoo guureen Scandinavia. Anglo iyo Judes waxay kasoo guureen Denmark. Saxonisna waxay kasoo guureen waqooyiga Jarmalka. Ilaa maantadan hadda aan kula hadlayo, gobol Jarmalka ka mid a ayaa la yidhaha Saxony. Soo waxa garateen maaha? Marka saddexdan qabiil nimankii Germanic qabiiladii Germanic tribe-ka ayay ahaan jireen. Labadani marka Viking bay ahaayeen, waa asalkii Vikingka iyo kuwan waa walaalo, waa dadkii la ohan jiray Varangian. Soo waxa garateen maaha? Saddexdan qabiil markay qabsadeen Britania, Britania waxaa degi jiray dadkii la ohan jiray Celts. Celt dadkana la degi jiray. Soo waxa garatan maaha? Spacekaan ugu yar dadkii la ohan jiray Celtic yaa deganaan jiray, oo kale ah dadkan Welsh la yidhaahdo, dadkan la yidhahdo Scots ee Scotland dega, iyo dadkan Irishka ah, iyo ummad kale oo la ohan jiray Picts oo ay iyagu xasuuqeen. Dadkaasi waa dadkii British asalka la ohan jiray, Britania dadkii deganaan weeye ee boqortooyadii Rome dagaal kula jiri jiray. Saddexdan qabiil markay yimaadeen, qabiilkani wuxuu qabsaday northiga iyo bariga, qabiilkani wuxuu qabsaday koonfurta, kuwana waxay qabsadeen galbeedka Ingiriiska qeyb ka mid a. Ilaa ay haddadan maaragtay saasay usoo kala degeen. Kadib waxaa dhacday marka labadan qabiil dagaaladii bay ku dhamaadeen, way tirtirmeen. Kuwani Kent meesha la yidhahay qabsadeen Judeska oo koonfurta Ingiriiska ah, England. Labadani waa isku darsameen. Ogaada hadda, hal luuqadna way wada lahaayeen, hal luuqadna way lahaayeen. Kuwanay ku darsameen, kuwana xoog batay, kuwana luuqadoodii iyagaa keenay la yidhaahdo English. Saasay ku dhalatay luuqadda Ingiriisku, saasay ku dhalatay. Akhyaari, soo ma aragtaan? Kuwan kale waa iska baabi'een, labadanay ku darsameen. Kadib nimankan Ingiliishka saasay jasiiradda ku qabsadeen. Dadkii hore native-ka ahaa ee Celtska ahaana Way gumeeyeen, way baabiyeen, way xasuuqeen. Soo garta maaha? Marka saddexdan xaggay ka soo guureen? Saddexdan qabiil waxay ka mid yihiin qabiiladii badnaa ee la oran jiray Goths. Fiirsada magaca Goths baa la oran jiray. Soo waxa garateen maaha? Waxayna ka guureen Black Seagay ka guureen, waxayna ka tirsanaan jireen boqortooyadii huweyneyd ee la oran jiray Scythia. Khayra bay la socotaan intaa. Scythia saad hadda maapka aragtaan waa nimankii degi jiray dhulkan Black Seaga iyo Caspian Seaga udhexaysa ee kadib boqortooyadii Khasaari ay sameeyeen. Qabiilkan la yidhaahdo Scythian la oran jireen, dhulka Scythia la oran jiray, Scythian la yidhaahdana waa qabiilkii caddaanka asalka ahaa ee meesha deganaa inta aysan qabiiladan kale Yaajuuj Maajuujka ee Turkiga aysan iman. Waxaadna ogaataa labadan qabiil, Yaajuuj Maajuuj, Ingiriiska waxaa la kala yidhaahdaa ama Latinka ama saas oo kale Gog and Magog. Gogu waa galbeedka, waxa weeye macnaheedu Yaajuuj. Magogna waa bariga, macnaheedu waxa weeye Maajuuj. Marka Maajuujku waa indhayarta iyo Turkiga, Yaajuujkuna waa nimanka caddaanka ee westernka ee tinta guduudan leh. Soo nebigu ma dhihin sal alla slam Yaajuuj Maajuuj tin cas indha yar bay leeyihiin? Maajuuj waa kuwa indhaha yaryar iyo Turkiga cadda iyo Turkiga iyo indha yarta isku jira waa kuwa indhaha yaryar. Qaybta labaad nebigu sheegay sal lla slam, uu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam tin guduudan bay leeyihiin, waa nimankan westernka Europeanka. So wax garateen maaha? Dadkan marka Scythia la yidhaahdo dad tima cas bay ahaayeen, dad tima guduudan bay ahaayeen. Waxaa dhacday 1970kii ayaa gobolka Shiinaha ee maaragtay Shinshiyaanka la yidhahdo ayaa waxaa laga helay dad mummify ama qolfoof qalalay oo tin guduudan. Fiiri sawirkan hortiina yaalla, fiiri. Dadkaasi waa dadkii Scythia la oran jiray, waana dadkii Yaajuuj Maajuuj asalka ahaa ilaa Shiinaha ilaa intan ay daadsaneen. Xusuustana xadiiska Nabiga sal Allahu alay wasalam, Yaajuuj Maajuuj waxay kasoo jeedaan wiilkii Nebi Nuux ee la oran jiray Yaafis. Sidaa darteed indhayarta iyo Turkiga iyo caddaanka galbeedka iyo caddaanka bariga, dhammaantood wixii maqaarka cad oo dhan ee Yurubiyaanka iyo dadka Asiyaatiga iyo cadcada waxaa dhalay Yaasif baa dhalay, Yaafis baa dhalay Yaafis. Soo akheera intaa meelo garateen. Dadkan kale ee South East Asia la yidhaahdo ee brown skinka ee indha yar laakiin maqaarka Soomaalida oo kale le, sida maaragtay hadduu Ilahay idiin roon yahay Indonesia, Malaysia, Burma, Thailand, dhulkaas iyagana waxaa iska dhalay Asiyaanka cadcad iyo dadkan Hindida. Halkaa meel qaadateen. Kolka dadkani qabiilka Goths bay ka tirsaneen. Qabiilka Gothsna wuxuu ka tirsanaa boqortooyadii la ohan jiray Scythia oo sawirkan tusay mar kalena waa kan hortiina yaalla. Scythiankuna waa dadkii asalka ahaa Yajuuj Maajuujka, waana dadka deganaa markii uu Dulqarnayn 2500 oo sano ilaa 3000 oo sano ka hor derbiga uu ka dhisay, waa dadka deganaa kuwa dhammaantood halkaasi ka farcameen. Marka nimankan Gothska la yidhaahdo iyo dadkan Englishka la yidhaahdo iyaguna waxay walaalaahayeen boqortooyo kale oo mar Persia ay walaalahaayeen oo la oran jiray Parthia. So waxa garateen ma akhyaaray? Parthia Persia ayaa liqday. Soo ma arag inay nimankani, hadduu Ilahay idiin roo yahay, Ingiliishku ay aada iyo aada u jecel yihiin Iiraaniga iyo Bershiyaanka? Soo maydaan arag, akhyaaray? Halkaas soo maydaan macnaha ila arag? Parthia iyo Persia way isku darsameen, waana nimankii maaragtay hadduu Ilaahay idiin roo yahay boqortooyadii hore Persia lahaa. Marka Bartiyada qayb ka mid ayaa guurtay oo Gothski iyagoo ku dhex jira guuray, waxayna u guureen Scandinavianka, waxaana xukumi jiray boqorkoodii oo la oran jiray Odin. Soo halkaa maaragtana khiyaar, Odin baa la oran jiray. Odinku Ingiliishka iyaga ee ku sheegaya waa aabahoodii hore ee Bartiya kasoo raray. Bartiyana waxay ahayd waqooyiga Iiraan, meeshan hadda maaragtay hadduu Ilahay idiin rooyahay Azerbaijan la yidhaahdo iyo Turkmenistan iyo dhulkaasay deganaayeen. Marka nimankan hadda Anglo Saxonka idiin sheegaya, Judeska, Odin odaygaas la oran jiray ayaa boqorkooda ahaa, wuuna ka raray Black Seaga iyo dhulkii Yajuuj Maajuuj buu ka raray, iyagoo ka tirsan nimankii la oran jiray Scythia ee qayb kamida noqday Gothska noqday. Waxaa kaloo halkaa ka guuray nimankii la oran jiray Franks baa ka guuray, oo ah dadka Faransiiska qabsaday iyaguna oo Yajuuj Maajuuja, oo magacii dadka meeshaa deganaa meeshaas Golia ayaa la oran jiray berigii Romaanku haystay, oo madaxweynihii ninkii Faransiiska Hitler la dagaalamay, General de Gaulle la oran jiray, oo meeshuu magacu ka keenay. Gauls baa la oran jiray dadka, waa dadkii asalka lahaa. Marka maadaama luuqadii dadkii hore Gothska ahaa, dadkii la oran jiray Gaulska ee Faransiiska dee ay ula baxeen luqadoodii, maadaama Romano, luqadda Faransiisku Germanic ma aha, waa Romano language.
Ma garatay? Familiga Indo European language bay isku yihiin macnaha, laakiin Germanic maaha iyadu, waa Romano. Romano waxaa isku yidhaha Talyaaniga, Spanishka, Portugiiska, Faransiiska iyo waddankan Romania la yidhaahdo iyo saas oo kale adiga ummadaha la isku yidhaha, soo maha? Marka maadaama dadkan ay luqadoodu aada horumarsanay, nimankii Franks la odhan jiray ee Faransiiska ah ee qabsaday Baris iyo dhulkan oo Greek badanna watay, luqadii waxba way ka qaadi kari waayeen. Sidaa darteed luqadoodii bay qaateen, laakiin magacoodii Franka ayay waddanka siiyeen, waana meeshuu ka yimid France. Kolka Franks iyo all nimankii kale Germaniga ah, waxaan ka hadlaynaa taariikhdu waa 3000 oo sano ugu yaraan. Dadkii kale Germanic tribeska ahaa iyo waxaas adu 3000 ilaa 2000 inta udhaxaysa, waayo marba qabiil baa guurayay. Frankskii marka dhulkii bay qabsadeen, luqadoodina way qaateen, saasay ku noqdeen. Laakiin kuwan iyagu Anglos iyo Jutes iyo Saxonsku markay qabsadeen Britain, Britania markay qabsadeen, luqadoodii way tirtireen. Luqadii Scotka way tirtireen, luqadii Irishka way tirtireen, luqadii Welshka way tireen. Ma garatay warkaygan? Luqadoodii Englishka ayayna sameeyeen. Saddexdan isku luqad bay ahaan ilaa haddadan old Nordic, luqadihii hore ee qadiimiga ahaa ee nimanka Nordiga oo Scandinavia waxaa la oran jiray waa Englishka. Haddadan maanta aan hadlayo dee haddaad Norwegian taqaano, luqadda Ingiriisku waxba kulama aha, si dhib yar baad u baran kartaa, si dhib yar baad u baran kartaa. Soo kheer waxaa garateen maaha? Kolka Scandinavia kuwii Gotskii wixii oo dhan baa tegay. Ilaa hadda jasiirad baa jirta ku taala Sweden oo la yidhaahdo Gods Island baa la yidhahda. Magacan Godsna waxa weeye wuxuu ka yimid, macnaha waxaa la sheegaa inuu Gog ku leeyahay. Ogaada hadda, Yajuuj Maajuujka waa magacoodii hore, hase yeeshee nimankan Hebrowga ee fasiray ayaa iyagu waa sida Masaaridoo kale xarafka jiimka ma isticmaalaan, sidaa darteed Gog Magog iyagaa geliyey. So waxaa garatan magacu waa Yajuuj Maajuuj. Kolka marka Faransiiska iyo Britska dhammaantoodna waxay ka tirsanayeen boqortooyada Scythia, waxayna kasoo farcameen Yajuuj Maajuuj bay kasoo farcameen, waxayna deganayeen Black Seaga. Boqorkoodii hore ayaa raray oo la ohan jiray Odin, oo dhulka Nordiga iyo meelaha u kala qaybiyey. Kadibna saddexdan qabiil saan idiin sheegay, boqortooy dhulkii ay xukumi jirtay boqortooyada Romanka ee la ohan jiray Britania, oo hadda waddankan Britska ama England iyo Scotland ayay qabsadeen. Soo wax garateen ma? Dhammaantood halkan ay ka guureen. Marka inagu soo celiyay 1917-kii, marka 1917-kii marka nimankii Britishka ahaa, eeg hadda magacii way qaateen baan ku yidhi. Asalkoodu hore saddexdan magac baa la odhan jiray iyo kuwii kale ee la odhan jiray Frank ee Faransiiska ahaa, Faranji meeshu ka yimid weeyaan, iyo Viking ahaa iyo wixii oo dhan ahaa, Yajuujka Maajuujka Jermaniga caddaanka ah, waa kuwa sida hadda maanta NATO yihiin. NATO ugu hadda ummado fara badan oo Jermaniga aan ahayn baa ku jira, Hungary baa ku jira, Turkey baa ku jira, wadamo badan oo East European baa ku jira oo Slaviga. Waa dad la haysta kuwaas, waa meelaha banaan ku buuxi. Laakiin NATO gebigeeduba waa Yajuuj Maajuuj oo nimankii Nordiga ahaa la ohan jiray Jermaniga. Maraykanka aad maqashay, dalka Maraykanka la yidhaahdo, caddaanka marka la kala qaado 55% waddanka America la yidhaahdo caddaanka degaa waa, hadduu Ilaah idiin roo yahay, waa Jarmal. Soo wax garateen ma ah? 13% ka yar ayaa ah English. Soo ma aragtaan? Marka markii Maraykanka luqadda officialka loo sameynayay, waxaa laisku qabtay English iyo Jarmalkan kaan u bixin lahayn. Englishkii ayaa 18 cod helay, Jarmalkiina wuxuu helay 17. Soo wax garateen maaha? Joornaalada Maraykanka oo dhan iyo mediada Maraykanku general buu ahaa ilaa dagaalkii koobaad, kadib markii nimanka Yuhuudda ah ay isku direen boqortooyadii British Empire-ka iyo Jarmalkii, waayo Baytulquds bay rabeen. Marka Jarmalkii xagga Turkiga la mariyey. Waxaan oo dhan waa game, waa kubad la ciyaaray oo kale. Nimankan iyaga iyo ayaa kala habay oo yidhaahda dal hebel oo xaggaa gal, dal hebel oo xaggaa gal, kadibna waa la is helaa. Kadib markii Maraykanku isna dagaalkii koobaad 1916-kii uu ku biiray ayaa luqadii Jarmalka la mamnuucay, iyagoo la dacaydin oo leeyahay ma luqadii cadowgan ku hadalaa. Jarmalkii waa laga tirtiray, waa la haystayaal. Maraykanka caddaanka aad maqasheen 55% waa Jarmal. So waana necessarily xataa Germanic lama dhigi karo, waa Jarmal caadiya, sida hadda Jarmalku uu yahay waddanka ugu badan qaaradda Yurub. Khayr meelo garateen intaa. Kolka British Empire marka waxaan tusay inay asalkoodii Yajuuj Maajuuj yihiin, oo boqorkoodii oo Diin la oran jiray uu ka raray Black Seaga wadda waqti hadda 3000 adigu ilaa 3200 waqtigii Bani Israa'iil oo kale in laga raray halkan ay jasiiradaha qabsan Yajuuj Maajuujna yihiin. Kadibna iyagii nimankii Frank la oran jiray oo Faransiiska la baxay, iyaguna Yajuuj Maajuuja ayaa soo celiyay Bani Israa'iil 1917-kii, Baytulquds bay keeneen. Sidaa darteed waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjacuun xataa idaa yuftixa yajuuj wamaajuuja wa kullu min xadabin yansiluun. Waa kan.
1917-kii soo kor kamay soo degin oo waqooyi kama iman oo nimankii dhulka kumay soo celin. Soo ma aragtaan? Kolka waxaa kala tusay qaryadu inay tahay magaalada Baytulquds inay tahay. Nimankan ayaana ku soo celiyey saddexdan qabiilna taariikhdooda cid haysa ma jirto. Aniga waqti dheer bay ku qaadatay inaan helo asalkoodii. Saddexdooduna halkan ay kasoo jeedaan, iyo kuwan Franka oo hadda Faransiiska kuwa la yidhaahdaa, kuwan Talyaaniga iyaga qabiilaha qabsaday, sida qabiil Lombard la oran jiray, qabiil kaloo Vandals la oran jiray, laakiin iyagu luqadoodii hore Romankana, Romano languagena way haystaan oo Italian language ahayd. Dadkooduna weli waxay u badan yihiin dadkii hore, inkastoo cadaanka nimankii Yajuuj Maajuujka qabsaday. Waxaa la wixii Barbaria la oran jiray, boqortooyadii Rome la dagaalamay, waa Yajuuj Maajuuj, waana kuwa la wareegay. Marka taas waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Ilaahay subxaana watacaala Nebi Nuux kadib adduunka saddexdiisa wiil buu qaybiyey. Sidaa darteed adigu 8000 ee sane adduunyada ugu horreysay waxaa adduunyada xukumay Hamitic race, waxaa la dhaho Hamitic race, oo qowmiyadihii Xamitiga ahaa, sida Soomaalidii hore la ohan jiray Buunti, dadkii hore la ohan jiray haduu la ku Masaaridii hore, dadkii Kuushka la ohan jiray. Soomaalida hadda waa Buunti, Kuush ma aha. Waxaa Ingiriiska dacaayad sameeyey, rumeynina, laakiin Kuush iyo Buunti hal bay ahaayeen. Kadib iyaga ummadahaas waa qooqeen. Namruud waa iyaga, Fircoon waa iyaga, waxa la wixii qooqay adduunyada hore kharib oo dhan waa iyaga. Qabiilo kamid a Buntigana iyo Yajuuj Maajuuj bay galeen, oo hadda luuqadan Usbeega la dhaho, waddankan Usbeeg la dhaho, oo luuqadii oldigii Turkiga ku hadlay, eryo badan oo Soomaaliya ku jira. Soo qabiil Soomaaliya oo Usbeega galay bay dhulkaa galay. Soo waxa garateen ma akhyaaray? Ogaada hadda ummadaha hadda Turkiga badan, 90% dadka Turkiga hadda waa Muslim, laakiin asalkoodu, fiiri, Yajuuj Maajuujku dembiile ma aha. In qofku had iyo jeer dembiile noqonaya hadduu Yajuuj Maajuuj yahay, maya. Yajuuj Maajuujka dembiilaha waa kuwa xun ee gaalada dhulka fasaadiya. Hase yeeshee Yajuuj Maajuuj badan oo waxaa jira Muslim noqday oo Ilaahay rumeeyey oo tawxiidka qaatay. Yajuuj Maajuuj waa dhalasho ahaan ee hamoodina dhaqan ma aha. Marka laakiin fasaadkoodii waxay ku sifoosmayaan markii ay Ilaahay rasuulkiisa diidaan inay rumeeyaan, gaalo noqdaan, xaqii kelimadiina la dagaalamaan. Ma aqaana dee shaydaan iyo jini wax galay, dadkani dad caadi ma aha. Marka waktigii Fircoon, waktigii Nebi Muuse, Fircoon baa ugu dambeeyey boqor dambe oo qoladii Xamitiga la ohan jiray, qabiilkii Bunti la ohan jiray, qabiilkii Masaarida la ohan jiray, dadkii Hindi la ohan jiray, dadkii Libi la ohan jiray, ummadihii reer Xamitiga hore hore ha ee khatarta ahaa. Fircoon baa ugu dambeeyey boqor dambe adduunyada xukuma, waa laga tirtiray. Kadib Nebi Muuse waktigiisii ilaa hadda dhow qarnigii 12aad waxaa adduunyada xukumayay nimanka Samitiga la dhaho. Ayaa kamid ahaa Samitiga boqortooyada reer Banu Israiil oo Nebi Daawud wiilkiisii boqorka caalamiga ahaa ee Suleymaan kow, labadoodaba calayhim assalaam. Macnaha gaali Muslim baan isku darayaa dadkii Samitiga ahaa. Boqorkii kale la ohan jiray Nebukadnasar ee Babylon xukumi jiray, ee Jerusalem yimid, ee masaajidka Baytulqudsi gubay, ee ninkii qooqay isaguna ahaa ee adduunyada qabsaday, Babylonia la ohan jiray. Soo laba maaha. Kadib Islaamkii markuu yimid, khulafadii oo hadduu Ilahay idiin roo yahay iyaguna ahaa Carabtii maaragtay Samitiga ahayd ee eragda. Carab oo dhami Samitic ma aha. Carabta koonfureed asalkoodu waa Xamitig. Yamantii hore iyo qoomidaha ka farcamay sida Soomaalida, Tigraha iyo kuwaas waa Xamitig. Hase yeeshee Khulafaa Raashidiin saan hore ku sharaxay waa qabiilkii Banu Cadnaan oo rasuulkeena sal ly slam Banu Haashim oo hoos kasoo farcamay, korna Nebi Ismaaciil ka yahay. Nebi Ismaaciilna Nebi Ibraahim baa dhalay, Samitig buu ahaa. Nebi Ismaaciil laftigiisa ayaa Carabiga la baray, waxaana Carabiga baray qabiil Carab oo dhulka deganaa Maka markaa oo la oran jiray Jurhum. Marka Khulafa Raashidiin iyo Cabaasiyiintii iyo Maawiintii kulli qarnigii 12aad ayaa waxaa marka ay iyagana Samitigii xukunkoodii dhammaaday. Kadib laga soo bilaabo qarnigii 12aad ilaa iyo dhammaadka adduunyada waxaa xukumaya waa Yajuuj iyo Maajuuj, waa waktigoodii. Soo waxa garateen ma aha. Waa sababta Alla yiri subxaana watacaala marka maalinkay derbiga la jebiyo, amarka Ilaahay yimaado, Yajuuj Maajuuj la sii daayo, maalinkaa maalin ka dambeeya way iskorkori doonaan. Sidaa darteed sidii mawjadaha badda oo kale hirbe hir buu kori doonaa ilaa laga gaaro buunka lagu afuufo. Kuwa ugu dambeeya Nebi Ciise calayhi salaam soo weerari doonaa waa qabiilka Yajuujka ee kuwan hadda caddaanka ah jebin doona, waana Shiinaha. Shiinahana casharadii hore ka daawo inaan idiin sheegay qabiil Hans la oran jiro, kuwa ugu xun bay ahayn Yajuuj iyo Maajuujka. Soo akheer wax garateen maa. Kolka hadda waxaan tusay macnaha aayaddaas run ahaantii inay ku saabsan tahay qaryadaas inay tahay Baytulqudus. Waxa soo celiyeen ay yihiin boqortooyadii Britishka oo iyagu magacan been ahaan u qaatay, sida Yuhuuddii, sida nimankii Khasaarka la ohan jiray oo Yuhuud noqday qarnigii todobnaa, qarnigii maaragtay Nebiga sal ly slam 110 sano kadib, qarnigii adigu sideedaad bartamihiisii diinta Yuhuudda qaatay. Asalkii hore Khasaar la ohan jiray, iyaguna ula baxeen Israa'iil. Ayay nimankii saddexda qabiil Anglo Jews iyo Saxon ula baxeen British. British maaha iyagu.
Soo waxaa garateen ma kheeri? Dadkii xasuuq ahaa ee native Britska islandkana way xasuuqeen. Meel alla meeshay tagaan shacabka ku degan bay xasuuqaan, dhulkiina ay qaataan, magacoodana way qaataan. Soo kheyr waxaa garateen maaha? Macnaha marka waan tusay in qabiiladani ay yihiin kuwa soo celiyay iyagii dhulkaana qabsaday. Aayaddaasna xaqiiqiyan waxay muujinaysaa, waa aayad maaragtay Ilaahay unbaa cilmigaa og. Waxa weeye waa cid kale ma sheegi karto in maaragtay aakhiru zamaanka reer Bani Israa'iil dhulkii lagu soo celin doono. Suurat Lisraa bay ku jirtaa oo Allah waa ka yidhi subxaana wa tacaala: "Fain cudtum cudnaa", haddaad soo noqotaan anna waan ku soo noqonaynaa. Macnaa ciidamo muslim lagu soo bixin doonaa. Haddana inay tabcanayaan waad aragtaa wixii lagu xasuuqi lahaa, waxa dhan waa iska cadiyahay ee culimadeenna ayaa maskaxda laga haystaayo. Waayo nimankan saan idiin sheegay Uguus Turki la oran jiray ayaa muslimiinta haysan jiray oo dhan kulli. Waa waxaa masaajida muslimka bisha ka taagay, kharaabiyey culimadii Ibnu Taymiya, culimadii waaweynaa ee Carabta ahaa way xasuuqeen weligood. Iyagu dadka Turkiga ahaa dagaalyahanay ahaayeen, qabiiladooda walaaladooda Yajuuj Maajuuj waa jebin jireen oo Genghis Khan iyo Tartaarkii iyo Mongolkii markay Carabta xasuuqeen. Falastiin waddanka la yihahdo waxaa ku jebiyey nimankii la oran jiray Mamluuk. Mamluuk macnaheedu waa addoon, waa slaves army oo Masar haystay oo iyaguna dad Turki ahaa ayaa jebiyey. Marka ciidanaha way ku fiicnaayeen, laakiin xagga diinta iyo caqiidada waxa waaye macnaha khatar kuma ahayn, marka laga reebo dhowr culimo oo maaragtay dee hadduu Ilaahay kuu rooyey saas oo kale diinta waxtar u keenay. Marka reer Bani Israa'iil 1917-kii waxaa soo celiyay Britska iyo Faransiiska, labaduna waa Yaajuuj Maajuuj. Aayadduna saasay isku qabatay, akhyaaray. Markaas waxaan rajeynayaa, akhyaaray, inaad maanta casharka ila fahanteen oo su-aashaas halkaa ka baxdo. Qaryada haddaan mar kale ku celiyo, waa la yidhi subxaana wa tacaala: "Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuun xataa idaa yufatixa yaajuuj maajuuj wa kullu min xadab yansiluun." Qaryadaasi waa Bayt Alquds. Dadka lagu soo celiyay ehelkeeda la halaagayna waa reer Bani Israa'iilka oo Yuhuud noqday. Waxaana soo celiyey qabiil kale oo Yaajuuj Maajuuj, sida Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, ilaa la furo Yaajuuj Maajuuj. Nimankan Britska ah iyo Faransiiskuna waa Yaajuuj Maajuuj, Naytana waa Yaajuuj Maajuuj. Shakigama jira aniga. Soo waxa garateen ma, akhyaari? Waxaani waa cilmi baaris iyo research aan soo waday, akhyaari, 20 sannadood. Waqti dheer bay ku qaadatay macnaha inaan Qur-aankii iyo axaadiistii Nebiga sal ly slam iyo taariikhdii iswaafajiyo. Kulligoodna waa iswaafaqeen. Yaajuuj Maajuuj waqtigooda baa lagu jiraa xaqiiqiyan, saan idin sheegay dhowr jeero hore, ilaa qarnigii 12aad ilaa adduunyada laga haligayay waa waqtigii Yaajuuj iyo Maajuuj. Semitic dambe, Carab dambe, maaragtay, hadduu Ilaah idiin roon yahay, ama dad dambe oo Xamitig ah oo adduunyada xukumaa ma jiro. Calankoodu waa dhacay, waa khalaas. Anuma sheegin Mahdiga markuu Alla soo saaro subxaana wa tacaala oo Nebi Ciisena la soo celiyo ayay muslimiintu xukumi doonaan. Hase yeeshee waqtigaa Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, Carabtu waa dad yar, waa la xasuuqi doonaa inta uusan Nebi Ciise soo noqon. Cilmi kale Ilaah baa naga garan. Soo kheyr waxaa garteen maaha? Kolka nimankan xataa Yuhuudda sheegtay maanta adduunyada xukuma asalkoodu Banu Israa'iil maaha, waa Yaafis bay kasoo jeedaan ama Jaabeed sida Ingiriiska lagu yihahdo, wiilkii saddexaad ee Nebi Nuux. Waana niman caddaana oo Yuhuudda, diinta Yuhuudda qaatay, koofiyadana iska gashtay, oo qabiile Banu Israa'iil intay u tageen oo ay guurguursadeen oo isdhex galeen yidhi reer Banu Israa'iil baanu nahay. Marka waqtigii Yajuuj Maajuuj baa lagu jiraa. Waxaan rajeynayaa, kheyr, cashirka inaad hesheen ood fahanteen. Wixii su-aalaha commentigiina waan soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sayid Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo idilaa kheyr. Intaan kulmi doono, kulanti wanaagsan iyo ismaqal kaloo xiisa leh, insha Allah.